Iyadoo uu sii xoogeysanayo cadaadiska waddanka Shiinaha uu ku hayo muslimiinta dalkaasi, ayaa haddana waxa ay haweenka muslimiinta ah ku qasbayaan inaysan dhalin caruur badan. Warbixinta warkan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Shiinaha ayaa ku qasbaya dumarka ka tirsan qoomiyadda Muslimiinta in ilmaha ay iska soo xaaqaan ama in la siiyo waxyaabo kaga hortagaya in ay uur qaadaan si loo yareeyo tirada bulshada Muslimiinta, sida laga soo xigtay daraasaad cusub oo dhowaan soo baxday. Warbixintan uu qoray aqoon-yahan u dhashay Shiinaha ayaa waxaa ka dhashay baaqiyo caalami ah oo lagu baaqiyay in Qaramada Midoobay ay baaritaan ay ku sameyso arrintaasi. Shiinaha waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxaana uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad aan lahayn. Dowladda Shiinaha ayaa dhaleeceyn kala kulantay caalamka kadib markii la sheegay xeryo uu ku hayo Muslimiinta. Waxaa la rumaysan yahay in ku dhawaad 1 bilyan oo qof oo ka tirsan Muslimiinta iyo weliba dadka kale ee laga tirada badan yahay in Shiinaha uu ku xirxiray xerayo, waxaana howlgallo uu Shiinaha ugu yeeray xeryaha dhaqan celinta. Maamulka Beijing waxa uu horey u diiday in xeryaha uu ku hayo Muslimiinta booqdo ka hor inta uusan sheegin in howlgalka uu yahay mid laga soo horjeestay kooxaha argagixisada kadib qalalaaso gobolka ay ka wadaan kooxo gooni u goosada ah. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa ku baaqay in Shiinaha uu si degdeg ah u joojiyo howlgalka gurcan oo ka dhanka ah bulshada Muslimiinta uu ku wado. Waxa uu ugu baaqay dhammaan wadamada kale ee caalamka inay ku soo biiraan dadaalada Mareykanka uu ku doonayo in la joojiyo tacdiyadan. Baaritaan ay sameysay sanadkii 2019-kii waxaa lagu ogaaday in waalidiinta Muslimiinta laga qaato carruurtooda. Warbixin uu soo saaray aqoonyahan u dhashay Shiinaha waxaa lagu saleeyay macluumaad, dukumentiyo iyo weliba wareysiyo uu la yeeshay dumarka ka tirsan qoomiyadda ee dalkaasi. Warbixintan waxay ku eedeeyay dowladda in dumarka ka tirsan Muslimiinta iyo dad kale ee laga tirada badan yahay ee xeryaha loo hanjabay markay diideen inay iska xaaqaan ilmaha uurkooda ku jiro. Warbixintan waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in haweenka haysta laba carruur ama in ka yara si kastaba eena loogu rakibo qalabba laga hortagayo in uur ay qaadaan, halka qaar kalena lagu kasbay in ay qaadaan dawooyin ilmaha la isaga soo xaaqo. Sida laga soo xigtay warbixintan Arendt, tirada dadka ee ku nool gobolka ayaa hoos u dhacday sanadihii u dambeeyay, halka tirada dadka ee ka tirsan qoomiyadda ay hoos u dhacday 84% intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2018-kii.